Magacaygu waa Abukaati Axmed Cabdilaahi Xuseen Fanax. Waxaan qareen u ahay rafcaanlayaasha maxkamadda hortaagan ee 33da Iiraaniyiinta ah iyo saddexda Bakistaanka ah. Haddaan u gudbo gabagabada rafcaankii aan soo qaadanay ee aan ka soo qaadanay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu ahayd Baxa 78/2023 ee soo baxay 6dii bishii Juun 2023, oan u aragnay inuu yahay xukun aan mudnayn oo aan lagu cadaalad falin sidaan maxkamadda hore ugu soo gudbinna. Sababtoo ah waxaan tilmaannay maxkamaddana u sheegnay in dabeecadda uu lahaa kiiskan laga leexiyey uu ahaa in ay ahayd in lagu dabaqo qawaaniinta madaniga ah, ayna ahayd inay gasho maxkamad madani ah sida uu tilmaamayo xeerka sharciga lambar 8 qodobkiisa 129, in kiisaska noocaas oo dhan dhammaan ay yihiin kiisas dacwo madani ah. Waxaan kaloo maxkamadda u tilmaannay in tafsiir qaldan laga bixiyey qodobkaas isaga ah oo loo turjumay siduu u dhignaa si aan ahayn. Maxkamadda sharafta leh, waxaan horey u tilmaannay inuu jiro isburin ku saabsan xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee marna lagu sheegay inaan cadeymo soo gudbinay, marna la tilmaamay inaan cadeymo soo gudbinay, laakiin waxaa sax ahayd inaan cadeymo soo gudbinay, caddeymahaasoo tilmaamayey sharciyadda ay ku kulumaysanayeen muwakkiliinteena, taasoo ah mid sharciga uu tilmaamayo sida ku qoran qodobka afraad ee xeerka lambar 8. Haddii qof muwaadin ah oo Soomaali ah uu ruqsad qaato, ruqsaddaasina uu oga shaqaynsan karo inta sharcigu uu ogol yahay. Iyaguna waxay ahaayeen dad shaqaale ah oo muwaadin Soomaaliyeed uu keensaday, sida ay ooga shaqeeyaan ajaanibta kale jaamacadaha iyo maqaaxidaha iyo waddanka gudihiisaba ay u joogaan, ayaa kuwana waxay ahaayeen kuwo la keenay oo ay keeneen dad Soomaaliya oo laysanka ka qaatay maamul goboleedyada. Ilaa iyo haddana waxaan ognahay in aan wax dureen ah aan lagu samaynin caddeymihii aan soo gudbinay iyo laysankii iyo ogolaanshihii ay halkanna ay ka sheegaan maxkamaddana aan usoo gudbinay inay ahayd mid ay ku xirfadooda ooga shaqaysanayeen. Ninka Soomaaligana uu xaq u leeyahay inuu keensado dad xirfadlayaal ah oo u shaqeeya, inuu xaq u leeyahay sida kuwa kale xaq u leeyihiin. Ilaa iyo hadda waxaan caddayn sida uu qabo qodobka 70, 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wax fal dembiyada oo dhacay oo maxkamadda la hor keenay inaanu muuqanin oo uusan jirin. Caddaymihii maxkamadda la hor keenay ee dhinaca wasaaraddana ay ahaayeen sidaan tilmaannay kuwa iyaga laftigoodaba isburinaya. Waxaa tusaale kaaga filan saacaddan aan mikrofoonka haysteen maxkamadda hor taagannahay, doonta Arsenal wasaaradda waxay ku sheegtay inay dekedda ku xiran tahay, dekeddana kuma xirna. Dekedda waa ka furatay, waa caariday, waxay fadhidaa maanta degmada Kaaraanay fadhidaa iyadoo bacaadka dhex jiifta, hoosna ka duleyshan, agab badana markaa iyada uu ka maqan yahay, motoorkeediina uu hallaabay. Marka waxaad mooddaa warbixinta ay wasaaraddu ay ka dhibtay ee satellite-ka ay soo isticmaashay inay tahay midaan lagu kalsoonaan karin, marba hadday xaqiijin weyday xaaladda hadda lagu jiro doonta meesha ay taallo. Sababtaa doonta maanta waxay taallaa meel ka baxsan meeshay wasaaraddu tilmaantay. Dekedda Muqdisho ma taallo, mar horey ka furatay. Marka waxay ahayd haddii ay satellite-ka ay si sax u sheegayaan inay maxkamadda u sheegaan, ay tidhaahdaan doonta Arsenal waxay taagan tahay degmada Kaaraan. Ma uusan dhihina, wuxuu yidhi waxay taagan tahay dekedday taagan tahay. Intaasoo dhan marka la isku soo duuduubo waxay tilmaamaysaa eed la soo gudbiyey oo caddayn loo haayo oo ciqaab lagu tilmaami karo inaan maxkamadda hor keenin. Hadday intaasi caddaatay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrimaha soo socda. Waa marka ugu horeysa horta inay aqbasho racfaanka aan soo qaadanay ee xukunka maxkamadda gobolka aan ka soo qaadanay. Labo, inay maxkamadda aysan waxba ka soo qaadin kana sii jeesato eedda xeer ilaalinta iyo caddaymaha la keenay ee aan si sax ah looga hor caddaynin maxkamadda horteeda. Inay maxkamaddu ay jebiso xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee aan fadhinin. Inay maxkamadda u soo celiso xorriyaddooda dadkan masaakiinta ah ee ajaanibta ah ee maanta maxaan ku rahday maxkamadda horteeda ka ooyaya Ee duruufta ay haysatona ka wada muuqato, ee aanay haddana isla markaasna ku xirnayn wax lagu tilmaami karo maanta sharci ah, inay xorriyaddooda u soo celiso iyadoo qiimeynaysa xaaladda maanta ay ku sugan yihiin, maadaama kiiska uu yahay kiis saan aaminsannahay inuu yahay kiis madani ah, inay maxkamaddu ay xukunto wixii khasaare ah ee soo gaaray doontaas iyada ah ee ka furatay meeshii lagu ogaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku ogeyd ee maanta aanan oolin, magdhowgaasoo insha Allahu tacaala noqon doono wax alla wixii markaa iyada ah ay soo qiimeeyaan injineerada maxkamaddu ay saari doonto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.